Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa kooraska CCNA 1 Cisco Academy. Darsigani waxaan practice ku sameynaynaa sida loo adeegsado Wireshark capture loogu sameeyo taraafikada nooca telnetka. Waxaan telnet ku sameyn doonaa router. Taraafikada aan routerka u dirnay through telnet waxaan capture ku sameyn doonaa informationkaasi softwareka Wireshark. Kadib waxaan wada arki doonaa labkani in taraafikada telnetka markii aan capture ku sameyno Wireshark inaan arki karno, aqri karno wax allaala wixii routerka aan ugu dirnay through telnet. Taana waxay u suuragelinaysaa hackerska, haddii adiga aad adeegsanaysid telnet gudaha networka oo aad ku maamulaysid qalabkaaga aad ku haysto gudaha shirkadda through telnet, haddii qof kamid a hack ama qof kamid a userska kugula xiran networka haddii uu isku dayo inuu capture ku sameeyo informationkaaga, wax allaala wixii aad routerka u dirtay ama routerka uu kuusoo diray wuxuu ku aqrisan karaa, ku arki karaa through Wireshark. Sidaan darsiga hore usoo sheegay waan kusoo sharaxnay, waxaan soo niri Wireshark waa qalab ama cafan, waxaan ula jeedaa waa software loo adeegsado in lagu analyze gareeyo network traffica. Waxaa kaloo loo adeegsadaa in lagu sameeyo troubleshoot network traffica. Sidoo kale hackerska waxay u adeegsadaan Wireshark inay capture ku sameeyaan siday u helaan informationka ay ku sameynayaan hackinga. Had marka intaan guda galin, waxaan kuu sharaxayaa marka labka aan haysano, kadibna waan wada sameyn doonaa. Labka aan haysano maanta waa sidatan. Waxaan halkan ku haystaa waa router, waxaan u bixinaynaa waa R1. Waan wada gali doonaa routerkaas. Routerkaasi wuxuu ku xiran yahay switch ayuu ku xiran yahay. Meesha waxaan ku haysanaa sidoo kale switch. Switch waxaa kusii xiriirsan computerka hadda aan darsiga ka duwayo. Routerka waxaan ku access garay doonaa console. Hadda ku tuso console ahaan ayaan u galay routerka, console cable ahaan ayaan routerka u galay. Waa kan shaashada routerka saad u jeedno. Routerkan marka hadda aan ku jirno shaashadiisa, connectionka hadda aan routerka la leeyahay shaashadan furan waa through console. Waxaan sameynaa marka sidatan stepka koowaad labkan saan u dhamaystiro. Stepka koowaad, routerka anigoo adeegsanaya console cableka waxaan routerka ku sameynayaa configurationka telnetka. Waxaan routerka u diyaarinaynaa inuu inaga aqbalo inaan telnet kusoo sameyn karno. Markaan configurationka dhameyno waan ka baxaynaa console cableka ama console connectionka aan la leenahay routerka, waan ka baxaynaa. Waxaan routerka ku galayaa marka waa stepka labaad, through telnet ayaan ku galayaa. Marka waxaan ka galayaa computerkan, waxaana markaan telnetka ku sameynayo routerka, taraafikada waxay ka imaanaysaa from computerka. Cableka computerka uu adeegsanayo markaasi waa cableka informationka ku dirayno ee ku xiran switchka. Kadib taraafikka telnetka waxay sii aadaysaa marka sidaas routerka ay sii ku aadaysaa. Marka innaga waxaan darsiga hore ku install gareynay Wireshark computerka hadda aan darsiga ka duubayo. Saa darteed Wiresharkiga ayaan furayaa intaanan telnet ka sameynin ka hor. Wiresharkiga ayaan furayaa. Waxaan Wireshark ka dalbayaa marka inuu capture iigu sameeyo, ii qabto any traffic aan ku diraayo kuna receive gareynayo ee interfacekan NIC-ga ee kusii xiriirsan switchka. Markaan sidaa sameyno, markaan furnay Wiresharkiga, aan ka dalbano Wireshark inuu capture inoogu sameeyo interfacekan, kadib waxaan sameynaynaa marka telnet ayaan sameynaynaa. Markaan telnet sameyno, aan routerka telnet ku sameyno, taraafikada telnetka marka waxaa inoo qabanaya marka Wiresharkiga ayaa inoo qabanaya. Marka markuu inoo qabto, waxaan wada arkaynaa marka in Wiresharkiga uu xitaa soo saari karo passwordskii aan adeegsanay iyo dhammaan wax allaal wixii aan qornay oo dhan oo clear ah ayuu ina tusayaa. Labkan intaan wada sameynin sidoo kale waxaan rabaa inaan hal arrin kuu caddeeyo, arrin laga yaabo inuu ardayga isweydiinayo. Darsi hore waxaan kuu soo sharaxay Wireshark sida loo install gareeyo, introduction ku saabsan iyo waxyaabaha uu taro, iyo waxaan soo sheegay in hackerska ay adeegsadaan inay ku sameeyaan capture informationka ama trafficada network. Laakiin waxaa laga yaabaa in isweydiinaysa sida tan. Tusaale ahaan kaba soo qaad, waxaa meeshaan ku haysaa switch, waxaa meeshaan ku haysaa sidoo kale PC. PC waxaa isticmaalaya userka lagu magacaabo Cumar, waa tusaalihii aan darsigii hore soo qaadanay. Sidoo kale PC switchka waxaa ku xiriirsan PC uu leeyahay hackerka. Hackerka marka Wireshark ayuu furay computerkiisa, Wireshark ayuu install garaysan, Wireshark ayuu furay. Wuxuu ka dalbaday marka Wiresharkiga ama wuxuu doortay in Wiresharkiga uu capture ku sameeyo any traffic ka baxaysa kuna socota interfaceka oo asaga kula xiran yahay switchka. Kaba soo qaad marka.
Wiresharkii wuu furan yahay, waa sida tan. Haddaan meeshan kugu soo keliya, waa kan Wiresharkii computer gudihiisa wuu furan yahay. Waxaa meeshan kasoo muuqanaya marka taraafikada ka imaanaysa computerka ku socota switchka iyo taraafikada ka imaanaysa dhanka networka ku socota computerka. Waxay kasoo muuqanaysaa marka gudaha computerka hackerka Wiresharkigiisa furan ayay kasoo muuqanaysaa. Su-aasha marka waa sida tan: hackerka hadafkiisa waxa weeyaan inuu capture ku sameeyo taraafikada Cumar uu u dirayo internetka iyo taraafikada internetka ka imaanaysa kuna socota Cumar ku socota. Laakiin haddaa meesha in la eegto, taraafikadan aslan waxay ka timid Cumar, waxay ku socotaa internetka, mana ku socoto hackerka, kuma socoto. Yani ma soo gaarayso sida caadi ahaan. Haddaan colorka meeshan kugu qoro, caadi ahaan taraafikadani ee ka imaanaysa Cumar ku socota internetka ma soo gaarayso switchka, kadibna Cumar ma soo gaarayso. Waxaan ula jeedaa hackerka ma soo gaarayso, ilan hackerka kuma socoto oo Cumar hackerka lama xiriirayo. Cumar wuxuu la xiriirayaa si toos internetka. Saa darteed taraafikada Cumar waxay ka imaanaysaa computerkiisa, waxay aadaysaa si toos, waxay u aadaysaa internetka ayay si toos u aadaysaa. Hadda sida ay arrintu tahay, waxaa meeshan kaaga soo baxaya marka, bal u kaadi, sidoo marka hackerkan computerkiisa ku install garaysay Wireshark sidoo ku qaban karaa marka taraafikada Cumar ee u socota internetka, marba haddii taraafikada Cumar ee internetka u socota hadday marba soo gaaraynin computerka hackerka? Ilan asal ahaan ma soo gaarayso. Saa darteed Wiresharkiga u furan hackerka keliya wuxuu qabanayaa Wiresharkigaasi taraafikada ka imaatay dhanka switchka, yani waxaan ula jeeda taraafikada loo soo diray computerka hackerka ama taraafikada ka baxday computerka hackerka aadaysa switchka. Taraafikada marka Cumar ee internetka u socota asal ahaan inta maba soo gaaraysaba. Switchka inta soo gaarto, kasoo baxdo computerka Cumar, switchka soo gaarto, ma soo gaaraysa computerkan hackerka. Hackerka marka meeshaan waxaan leenahay wuu ku khasaare qabaa. Wiresharkii wuxuu u furtay bilaash ayuu u furtay. Marka waxaa jirta marka arrin aan rabo inaan ku caddeeyo. Marka hackerka Wireshark keli inta furo meel maska fadhiyo. Hackerka wuxuu hacker garaynayaa networkgaaga ayuu hacker garaynayaa. Wuxuu ku qasbayaa Cumar any traffic oo Cumar oo internetka uu diri doono inuu usoo xawilo hackerka. Si lamid ah hackerka wuxuu ku qasbayaa routerka, wuxuu leeyahay: "Routerow, any traffic aad u diraysid Cumar aniga marka hore iisoo dir. Aniga marka waxaan sameynayaa taraafikada routerka markuu iisoo diro." Meeshan si fiican kaga fiiri, routerka wuxuu hackerka usoo dirayaa traffic ku socoto Cumar, hackerka ayuu usoo dirayaa routerka. Hackerka wuxuu leeyahay marka aniga ayaa kafaalo qaadayo inaan informationkaas gaarsiiyo Cumar, inaan sii gaarsiiyo. Si lamid ah Cumar markuu rabo inuu internetka aado, internetka siduu u aado waa inuu la xiriiraa default gatewaygiisa oo routerka ah. Hackerka wuxuu computerka Cumar ku qasbayaa in computerka Cumar uu taraafikada routerka uu diri lahaa uu usoo diro computerka hackerka. Hackerka kadib taraafikadaas asaga wuxuu usii xawilayaa marka routerka. Cumar internet wuu haystaa, internet wuu galayaa, waa arrintiisa ama isticmaalka computerkiisa iyo internetka waa dabiici. Cumar wax ma dareensana inay cilad jirto, laakiin Cumar taraafikada asaga uu isleeyahay waxa uu diraysaa routerkaaga, gatewaygaaga ee internetka u socota, Cumar taraafikadaas wuxuu u dirooyaa hackerka ayuu u dirayaa, ilan hackerka ayaa ku qasbay. Marka hackerka hadduu sidaan gaaro oo arrintan sameeyo, waan idin sheegi doonaa arrintan qaabka ay noqon doonto ama qaabka uu hackerka ku sameynayo. Laakiin hackerka hadduuba sidaan gaaro in Cumar ku qasbay inuu la soo xiriiro asaga si toos ah, routerkana uu la soo xiriiro, taraafikada Cumar uu usoo mariyo dhanka hackerka, hadduu sidan sameeyo hackerka wuxuu awood u lahaanaa marka in Wiresharkiga u furnaa ay kasoo muuqdaan any traffic ka timid dhanka Cumar, any traffic ku socota dhanka Cumar. Meesha marka waxaa kaaga soo baxaya marka in hackerka uu u dhexeeyo between Cumar iyo destinationka Cumar. Destinationka Cumar yaa waaye? Waa Cumar wuxuu la xiriirayaa tusaale ahaan bangiga oo kale, accountka uu ku lahaa ayuu galayaa siduu maaragta lacag u xawilo tusaale ahaan. Marka Cumar destinationka uu la xiriirayo waa serverka bangiga ee internetka. Destinationka marka Cumar waa internetkii guud ahaan. Hackerka ayaa dhexda ku jira. Marka any wax internetka ka imaaday oo Cumar u socota hackerka ayay soo gaarayaan. Any traffic ka imaanaysa computerka Cumar ee ku socota internetkana waxay gaaraysaa hackerka. Marka nuuca hackingkan waxaa lagu magacaabaa, meesha saacad kaga fiiri, waxaa lagu magacaabaa man In the middle attack. Waxaa ka garanaysaa marka ereyga hackerka hadda waa in the middle, dhexda ayuu ku jira. Inta badan marka hackinga sidan ah ee in the middle-ka ah oo hackerka noqonayo gudaha uu dhacayo between labada dhinac ay wada xiriiraysa markuu gudahooda dhaco, inta badan hackerka wuxuu adeegsanayaa Wireshark ayuu adeegsanayaa sida taraafikada soo gaaraysa uu kaga faa'iidaysto oo u sameeyo capture, iyo softwareka ayuu adeegsanayaa oo ka duwan Wireshark. Marka inaga maadaama hadda aan ka hadlayno duruusan Wireshark, waxaan leenahay marka Wireshark wuxuu hackerka wuxuu adeegsadaa marka sida tan. Haddii marka adiga is weydiinaysay oo is leeyahayd sidee traffic Cumar uu usoo diray internetka, siduu ku helayaa hackerka Wiresharkiga uu hackerka computerkiisa ku haysto, sidee bay kaga soo muuqanaysaa taraafikada Cumar uu u diray internetka? Hadda taa is weydiinaysay, waxaan leenahay hackerka kuma kaaftooma keliya inuu Wireshark ku install garayso computerkiisa, furo Wireshark oo sidaas kaga fadhiisto. Hackerka waa inuu step kala sameeyaa oo ku qasbaa qofka uu hacker gareynayo in traffic kasta uu qofkaas computerkiisa ka baxayso soo gaarto computerka hackerka. Taa waxaan ku magacaabinaa waa man in the middle attack. Kooraska CCNA 2 markii aan gaarno ay waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo hackingkan, sida loo sameeyo. Waxaan adeegsan doonaa Kali Linux, waxaan hacker gareyn doonaa marka routerka Cisco iyo computerada network iguna aan ku haysano ayaan hacking ku sameyn doonaa sida taraafikada ay usoo gaarto computerkeena oo aan awood u lahaana markaas inaan capture ku sameyno any traffic ay isweydaarsanayaan. Laakiin inaga sida hadda labkan hadda aynu joogno sidaan u sameyno keliya waxaan rabnaa ama waxaan sameynaynaa sida tan, si haddaan ku sharaxay oo ahay sida tan. Routerka halkan ayuu inoo yaalaa. Si lamid ah switchkan waa kan oo routerka ku xiran, computerkan waa kan. Already computerka iyo routerka waxaa ka dhexeeya network ayaa ka dhexeeya, laakiin routerka wax configuration weli ma lahan. Saa darteed inaga stepka koowaad waa sidaan kuusoo sheegay. Waxaan galayaa computerka through console connection, waxaan galayaa routerka, routerka waxaan ku diyaarinaynaa configurationka telnet. Waxaan marka hore siinaynaa routerka interfacekiisan, waxaan siinaynaa IP address ayaan siinaynaa. Tusaale ahaan hadda aan ku wada heshiino interfaceka routerka waxaan siinaynaa IP addresska ah 192.168.1, tusaale ahaan 100.201, tusaale ahaan ayaan siinaynaa. Ama iska dhahno 10 ayaan siinaynaa. Si lamid ah PC-ga computerka hadda aan darsiga ka duubayo already wuxuu leeyahay address ah 192.168.100.4. Kadib routerka waxaan ku active garaynaynaa marka telnet ayaan ku active garaynaynaa gudaha routerka. Waa step code intaas aan qabano, kadibna aan usoo laabano sida captureka loogu sameeyo. Shaashada routerka waatan sidaan kuu sheegay. Interfaceka marka aan routerka kaga xirannahay waa interfaceka giga 02, waa giga 02. Galna marka waxaan leenahay sida tan enable ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay conf t. Hadda iska fiiri connectionkan hadda aan routerka la leeyahay waa console connection, waa console connection. Idan routerka wax configuration ah maba lahan, saa darteed marka waa console connection. Waxaan leenahay sida tan interface ayaan leenahay. Interfaceka routerka marka waa giga 02 IP address oo ah 192.168. Waxaan siinaynaa marka 100, waxaan ku heshiinay iyo 10 inuu ahaado 255.255.0. Kadib waxaan leenahay no shutdown. Haddaan exit dhahno meeshaan, haddaan hubiyo in computerka uu ping ku sameyn karo routerka, waxaan ping kasoo sameynaynaa gudaha routerka. Waxaan ping ku sameynaynaa computerka hadda aan darsiga ka duubayo, aan ku dhahay already addresskiisa waa 104. Haddaan enter dhaho, aan yara sugno. Hadduu jeed marka pinki wuu shaqeynayaa. Haddaan ku tuso computerka aan darsi hadda ka duubayo addresskiisa, haddaan galno meeshaan, waxaan tegaynaa wifi ama ethernet adapter option. Marka meeshaan soo gaarno, ethernetka waa cableka switchka aan kula xiranahay. Haddaan click click meeshaan ku siiyo details markii aan dhaho, waxaan arkaynaa marka 192.168.100.4 waa cinwaanka computerka. Haddaan pingi ka sameeyo gudaha computerka, haddaan cmd furno, Oo aan ping ku sameyno cinwaanka routerka uu ahaa 192.168.100.10, waa si hadda aynu siinay. Marka enter dhahno, connection waa la leena. Saa darteed marka intaan shaashadda consoleka iska xirin, marka hore waxaan ku diyaarinaynaa routerkan inuu aqbalo telnet in lagu sameyn karo. Waxaan ku xiraynaa marka passwordskii muhiimka ahaa, sida enable secretka oo kale waxaan ka dhigayaa 456. Waxaan galayaa marka line VTY-ga 0 ilaa 15. Waxaan leenahay si lamid ah password 123, login ayaan leenahay. Waxaa kaloo leenahay transport input telnet. Waxaan leenahay waxaad aqbashaa in lagu soo sameeyo telnet, transport input telnet. Kadib waxaan leenahay marka end ayaan leenahay. WR waan xifdinaynaa. Shaashadan marka aan iska xiro, cancel ayaan leeyahay. Waa shaashadda hadda aan ku jiro, cancel ayaan leeyahay. Console hadda khalaas, consoleka uma baahnin. Waa stepka labaad ayaan gali doonaa oo ah inaan routerkan ku galno. Hadda consoleka waan xirayaa. Sidaan routerka u galo marka through network oo telnet ahaan sidaan ugu sameeyo. Shaashadan marka waan iska close garanayaa. Sidaan marka routerkan telnet oogu sameyno, waxaan furaynaa softwareka PuTTY ayaan furaynaa. Markaan softwareka furto, waxaan softwarekani dooranayaa halkan, waxaan dooranayaa telnet, ilaan nooca connectionka aan sameynayo waa telnet. Waa midda koowaad. Waxaan qorayaa marka halkan IP addresska ee routerka ah 192.168.100.10. Laakiin intaan open dhihin, waxaan rabaa inaan capture ku sameeyo trafficada. Hadda saa ujeedid, computerka telnetka sameynaya waa computerkee? Waa computerka hadda aniga aan darsiga ka duubayo. Meeshaan sawir fiican kugu sawiro. Routerkii waa kan aan hadda telnet ku sameynayno. Waxaan leenahay waa R1. Routerka waxaa ku xiriirsan switch ay ku xiriirsan, switchka waxaa kusii xiriirsan computer. Computerka hadda aan darsiga ka duwan ee IP-giis uu yahay 100.4 waa computerka telnetka hadda ku sameynayo routerka. Gudaha computerka marka waxaan ku haystaa softwareka Wireshark. Kan baan iska xiro Wireshark, dib ayaan ka fureynaa, mar ayaan wada fureynaa. Haddaan xirno Wiresharkiga computerka ayaan fureynaa. Waxaan ka dalbanaynaa marka Wiresharkiga softwareka inuu capture ku sameeyo any traffic ka baxaysa interfaceka computerka ee uu kula xiriirsan yahay switchka, waa ethernetka. Si lamid ah any traffic uu computerkan ka receive garaynayo oo ka helayo through interfacekan, sidoo kale Wiresharkiga wuxuu inoogu sameynayaa capture. Trafficada marka computerkan ka baxaysa ama trafficada uu ka helayo interfacekan computerka waxaa ka mid ah trafficada telnetka hadda aynu sameyn doono. Intaan marka enter dhihin, PuTTY uu ii furan yahay. Intaan enter dhihin, waxaan rabaa inaan qabto trafficada. Saa darteed intaan bagalin ka hor waxaan furayaa marka Wiresharkiga ayaan furaya, waa diyaarinayaa. Waxaan leeyahay fadlan Wireshark waxaa ii capture garaysaa oo ii qabataa any traffic aan ka helayo sidoo kale ama aan ka diraayo ethernet connection, waa ethernet. Double click ayaan halkan ku siinayaa. Hadduu ii furay, laakiin traffican hadda ii soo baxaysa, darsiga hore ayaan kusoo sharaxay, waa trafficada ka baxaysa computerkaaga. Computerkaaga maadaama uu Windows yahay, Windowska sidaan darsiga hore soo sheegnay, backgroundiga wuxuu sameynayaa update ayuu sameynayaa, servers ayuu la xiriirayaa. Marka traffic badan oo laga yaabo inaad adiga warka helin ayaa waxay ka dirsamaysaa marka computerkaaga. Wiresharkiga marka wuxuu kuu soo saarayaa marka trafficada idil ee ka baxaysa computerkaaga ama computerkaaga soo gaaraysa. Innaga marka sidan ooga mashquulin marka waxaan tirada badan, ilaan telnet marka hadda sameyno, wuxuu kusoo biiri doonaa trafficadan ayuu kusoo biiri doonaa meeshan kasoo muuqan doonto. Waxaan ku apply garaynaynaa marka filter. Waxaan leenahay waxa inoo filter garaysaa oo keliya ina tustaa oo aniga aan inaga aynu ku nahay interested keliya trafficada telnetka. Intaan waxay leeyahay wax telnet ah maba jiro, wax traffic telnet ah oo interfacekaaga ka baxay sida aad Wiresharka u daartay ma jiro, iyo wax traffic telnet ah oo computerkaaga uu receive gareeyay ma jiro, ilaan inaga weli maana sameynin. Laakiin markii aan furo PuTty, markii aan furo oo hadda markaan open dhaho, waxaan arkaynaa marka traffic ayaa meeshan kasoo muuqan doonta. Marka aan open dhaho, markaan open dhaho, saad ujeedid, isla markii waxaa soo baxay traffic badan ayaa soo baxday. Filterka inoo saaran waa telnet. Dhammaan trafficdan hadda ila aragto protocolka waa telnet. Iska fiiri, waa telnet. Aan sii wadna marka routerka waan galnay, router hadda waan ku jirnaa. Aan qora marka Password aan ku xirno ahaa 123. Hadda waan qoray passwordkii, waan galnay. Haddaan hadda qoro marka enable, haddaan qoro, enter dhaho, kadibna aan qoro 456, kadib haddaan qoro tusaale ahaan config t, aan magaca routerka ka bedelo, tusaale ahaan aan u bixiyo test oo kale, aan enter dhaho, dhammaan connectionkan hadda aan la leeyahay routerka ee telnetka ah, wax allaale waxaan routerka ku qoray, ha ahaado password, ha ahaado hostname, waxaan oo dhan ama config t, waxaan oo dhan waxaa ii qabtay, ii capture inoogu sameeyey Wireshark. Marka su-aasha waxay tahay, ma aqri karnaa marka oo ma arki karnaa Wireshark? Ma ka dhex arki karnaa? Ma dhihi karnaa, fadlan Wireshark, maadaama aa inoo qabatay trafficadii, ina tus userkani wuxuu uu diray, informationka exactly datada waxay ahayd? Waan sameyn doonaa hadda, laakiin intaan taa guda gelin waxaa rabaa keliya inaan kutuso hadda arrin meeshaan ah oo aan darsiga hore kusoo baranay markii aan qaadanaynay basicska Wireshark. Waxaan soo niri sida tan. Halka waxaa kaaga soo muuqanaya sourciga. Sourciga waa 192.168.100.10, ileen waa routerkii. Destinationkan waa computerkayga. Trafficada marka telnetka tani meeshaan hadda kasoo muuqata waa trafficada kasoo laabatay routerka. Trafficada inaga routerka u dirnana waa tan, waa .4.10. Si aad u jeedid marka waxyaabo badan ay jira marka oo la xiriira telnetka ka dirsamay computerkeena kana imaaday routerka. Ileen inaga intaan shaashadan ay inoo furan tahay, intay shaashada telnetka inoo furan tahay, connection ayaa jira marka aan la leenahay oo telnet ah routerka aan la leenahay. Wax allaala marka waxaan routerka u dirno iyo wax allaala waxaan routerka ka helno oo telnetka ah, dhammaan waxay kasoo wada baxayaan marka halkan. Mar routerka ayaa source ah, waa markuu soo jawaabayo. Mar inaga ayaa source ah, waa markaan data direyno dhammaan. Marka aan tagno marka tusaale ahaan sadarka ugu dambeeya oo kale, kan oo kale haddaan tagno, tusaale ahaan aan right click ku siiyo, right click haddaan ku siiyo, waxaan tagayaa halkay ku qoran tahay flow ayaan tagayaa. Markaan flow tago, waxaan tagayaa TCP stream meesha ku qoran tahay ayaan click ku siinayaa. Marka meeshaan click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya marka exactly wixii routerka aan ku qoray. Tusaale ahaan meesha saa ujeedid, waxaan qornay inaga enable. Inta enable qoray ka hor maxaan qornay? Password ayuu ina weydiiyey. Passwordka waan gelinay. Passwordka waa imisa? Waa 123. Si lamid ah waxaan qornay inaga enable ayaan qornay. Enablekii markaan qornay, wuxuu inoo saaray password. Passwordki aan qornayna waa 456. Waxaan qornay config t, waxaan qornay hostname test. Dhammaan wixii aad routerka ku samaysay oo dhan ee through telnetka ahaa, haddii hackerka uu chance u helo inuu trafficadaas capture ku sameeyo, wax allaale wixii routerka aad ku qortay, ahaado password, configuration aad routerka ku samaysay, routerka uu wada arkaya. Marka saa darteed inaga markaas waxaan kusoo celcelinaynaa oo leenahay, telnetka ha ku isticmaalin real ahaan. Haddaad shirkad u shaqeyso, haddii aad project ka shaqeynayso oo routers iyo switches aad haysato, ha ahaado shirkadda Cisco ama shirkad kaleba, telnet marna ha isticmaalin. Iska ilaali inaad ku isticmaasho real life ahaan. Laakiin telnetka waxaan u adeegsanaa education ahaan, inaan barano, inaan ogaano waa maxay remote management, iyo sidoo kale inaan telnetka ku ogaano differencega kala dhexeeya between asaga iyo SSH-ka, ogaanana faa'iidada uu inoo lahaa doono SSH. Hadda darsiga soo socda waxaan sameyn doonaa si lamid ah, waxaan capture ku sameyn doonaa traffic oo ah SSH. Waxaan markaas arki doonaa in SSH uu ka fiican yahay telnetka, waayo markaan capture ku sameyno trafficada SSH-ka, isku dayno inaan aqrino waxa aan u dirnay routerka, wax inoo soo baxaysa marka wax aynu fahmi karin. Waa traffic ama waxaa inoo soo baxaysa data ah encrypted. Marka encryptionka iyo encrypted iyo cipher text iyo clear text waxaan kaga soo hadlay darsiga hore. Marka darsiga soo socda waxaan practice ku sameyn doonaa inagoo adeegsanayna Wireshark inaan capture ku sameyno traffic oo ah SSH. Waxaan arki doonaa waqtigaas in traffickaasi ay tahay encrypted.